Dadweynaha kala duwan ee xaafadda Aktoobar iyo gaadiidleyda basaska ee ku Midoobay iskaashatada Wadajir ayaa wadada isku xidha xaafadda Aktoobar iyo suuqa weyn ee magaalada Burco ayaa si iskaa wax u qaabsaa u dayactirayay wadadaasi, waxaana hirgelinayay hawshan iskaashatada basaska ee Wadajir. Xaafadda Aktoobar ayaa ka mid ah xaafadaha ugu ballaaran magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wadadan ayaa waxaa waxyeeleeyay biyihii roobabka ee ka da-ay magaalada Burco, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a gaadiidleyda basaska ee xaafadda Aktoobar oo ka warbixiyey hawshan iyo sida mutadawacnimada ee ay u hirgelinayaan waddadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hadeer dadweynahan halkan wuxuu u tuman yahay waxaa weeye shaqadii ay dowladda hoose lahayd ee Burco oo ay dadweynihii shacabka ahaa markii ay ka aaya waayeen iyagii isdireen. Halkan waddadii halbowlaha ahayd ee Oktoobar baynu taagannahay. Waa la ogaayoo nin wal oo golaha deegaanka ah oo Burco ahi waxaa looga codeeyey xaafadda Oktoobar, waa xaafadaha ugu waaweyn magaalada Burco. Nimankii loo codeeyey maalin walba halkan way maraan, waddadu siday ahayd way arkayeen. Gebigoodiiba waxay ka doorbideen inay isqabqabsadaan oo nin waliba waxaanu qaban karayn hadhow markuu kursiga tago uu qof kale ku qabsado u yidhahdo, "Anna maantaan doonaya inaan kursigayga fadhiisto." Waxaa la doonayaa dadweynahan in loo shaqeeyo ayaa la doonayaa, oo ka haysta iyo mid kalowba in loo shaqeeyaa la doonayaa. Markaa waxaannu leenahay dadweynuhu way dadaalayaan.
Halkan waxaannu ka dhaliilaynaa dhammaan golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, annagoo waddadii ay dhahdeen laami baanu ka dhigaynaa ay midh ka dhigi waayeen oo ay dadkii ku tacadiyeen ay dib uga rareen. Haddaannu nahay iskaashatada basaska waaweyn iyo yararba, annaga ayaa maalgelinnay, lacagtan waa nagaga dhammaatay, 9 jeer horena waanu maalgelin. Marka waxaanu leenahay intaas qabqabsanaysaan ummaddii idin dooratay u shaqeeya, haddaydaan u shaqaynayna meesha bannaa ee dadka ha yimaadaan.
Haddaanu nahay gaadiidleyda Wadajir, iskaashatada Wadajireed ee basaska waaweyn iyo yaryarba, waxaannu doorannay 21 xubnood oo golo deegaan. 21-kii xubnood ee aanu doorannay waxay noqdeen niman ku loolamay in ay kaambey galaan ah.
Dowladda xukuumadda Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in ay waddadii uu dhagax dhigay 3-4 sano ka hor ee uu dhagax dhigay inay taa tahay, maantana ay ku muuqato in dadweynihii iyo gaadiidley, anigu waxaan ka mid ahay guddoomiyaha gaadiidka basaska, inuu wax ka qaban waayey oo aan 9 jeer cabasho ula tagnay.
Annagu haddii aanu nahay xaafadda reer Aktoobar, wax allaale wax dowladda hoose ay noo qabatay saa kama hayno. Waddadii Aktoobar ee ilaa intaa taagnida Aktoobar xaafad aad u ballaadhan weeye, waddadeedii midh kama hayno. Biyuhu maalin kasta biyaa noo fadhiya meesha.
Halkan waxaan aad iyo aad uga hadlayaa dhibaatada haysata xaafadda Aktoobar. Runaantii maxaa yeelay mar hore ayuu madaxweynuhu dhagax dhigay xaafadda Aktoobar, saalaajigeeda ilaa haatan waxba lagama qaban. Hadday noqoto hadduu rabdo, hadday guur noqoto, waad garanaysaan dadkii weynaa xaafaddii, ciyaalkii caafimaad darraa ka jirto, biyo xanuuno walba ka dhalanayaan.
Halkan waa halkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay 2 sano ka hor dhagaxa dhigay, uu yidhi waddada hala sameeyo, lacagta $100,000 ku bixiyey. Maantana waad arkaysaan, lacagtii waagaa la bixiyey campaign baa lagu galay.
20-kii golaha degaanka ee loo doortay iyagu dhexdooda ay iskaga mashquulsan yihiin oo ay ku jiraan loolan iyo kaambey ay dhexdooda oo aanay wax allaala waxay ka qabteen aanay jirin. Iyaguna habeen walba ay TV-ga isu fadhiyaan oo dhexdooda ay iska hayaan.
Shaqaynaya iskaashatada gaadiidka basaska, halkaasoo shaqadaasoo ay lahaayeen golaha deegaanka Burco. Waxaannu leenahay inta idinku isku jeeddaan u soo jeesta ummadda u shaqeeya ummaddu.
Nimankaa basaska oo cagaf mariyey waddadaasi waa waddada halbowlaha ee magaalada ugu weyn. Maalin kasta waxaa ka shaqeeya ugu yaraan 100 gaadhi ayaa ka shaqeeya. Wax alaaliya wax laga qabtay.
Markaan waddada xamili weynay ee roob wixii ciidaana uu qaatay roobkii ee dhagax iyo god noqotay ee baabuurtii kamaankii ku wada jebisay ee dadkii dhagaxii ay baabuurtii ku wada tuurtay, dadkii ku wada halkan imika dhowr qof oo dakran baa noo yaalla ee ay baabuurtii dhagaxii ku wada dakhartay dadkii.